Magacaygu waa Galab Muumin Raage. Waxaan ahay xogayaha guud ee ciyaaraha ee garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye heer qaran. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh inoo suuro geliya halkan inaynu isugu nimaadno nabadqab. Halkan maanta waxaan isugu bacdisalaam, waxaa farxad weyn oo ah haddii aan nahay garabka dhallinyarada ee heer qaran in aan soo abaabulno oon isu soo dubaridno annaga oo kaashanayna xisbiga agabkii aan ugu talagalnay ciyaaraha koobka Ramadaanta. Saynu ogsoonahay, muddooyinkii hore waxaa la qaban jiray koob Ramadaan, waxaase loo qaban jiray qaabab kala duwan. Maanta waxaan ugu talagalnay qaab cilmiyeysan oo systematic ah. Qaabka wuxuu u dhici doonaa, waxaan ciyaaraha ka qabanaynaa ilaa 50 koob ku dhow dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland iyo degmooyinkooda. Waxaa kaloo oon samayn doonaa, hadduu Eebbe idmo, maanta oy taariikhdu tahay 24-kii bishii shanaad 2007, 2017, waxa aanu qalab ciyaareed ku wareejinaynaa dhammaan gobollada Somaliland oo ay ugu horeyso gobolka Maroodi Jeex. Haddii aan sheego ahmiyadaha ay leedahay mataqaanaa ciyaaruhu, waxaan ugu talagalnay isdhexgalka dhallinyarada, ka qayb qaadashada iyo dhiirigelinta dhallinyarada. Waxaa naga diyaar ah haddii aan nahay xisbiga Kulmiye in aanu, hadday noqoto rewardis noqoto, garamaantii, biladihii, agabkii ciyaaraha inaan ku wareejinno dhammaan gobollada oon u qaybino.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Ugu horreyn waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa dhallinyaradan qiimaha leh oo waqtigoodii si qiimale u soo ajiibay baaqii xisbiga Kulmiye. Dhallinyaradaas oonu haddana uga cudur daaranayno, oonu ka raali gelinayna mar labaadna dib u dhicii badnaayo kale laba xafladooda isku dhacay, waqtiga inaga yara dib dhacay, aad baad nooga raalli haynaysaa saaxiibayaal. 100% waan idin soo dhowaynaynaa. Xafladeennani kolley waxay daarantahay, walaalayaal, xisbiga Kulmiye, xisbilxaakimka Kulmiye waxa uu qorsheeyey inuu ka qayb qaato dhiirigelinta bahda dhallinyarada ee ciyaaraha bisha Rabadaan garoommada iyo wareegyada lagu qabto dalka oo dhan, dhammaan gobollada dalka iyo degmooyinka ciyaaraha is abaabulo iyagu diyaariyey inaannu kaalin gacan ka geysanno oonu dhiirigelintooda ka qayb qaadanno oonu ku wareejinno qalab sportis. Xisbigu qaranka dee wasaarad baa uga wakiila, wasiirkii wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha inala jooga, guddoomiyihii xidhiidhka kubadda cagta inala jooga, mas'uuliyiin badan wasaaradda inala jooga. Annagu fulin ma lihin, annaga oo doonayna xisbi ahaan aanu dhiirigelino da'yarta Somaliland oo dhan ee ciyaaraha ku mashquulsan bisha Rabadaan wareegyada la qabto oo dhan. Wasaaradda waxbarashadaanu marinaynaa, wasaaradda dhallinyarada ciyaarahaanu marinaynu ku wareejinaa haddii Ilaahay idhaahdo. Maanta waxaynu halkan u fadhnaa waa laba xafladood. Mid waxaanu doonaya halkan inaanu ku iclaamin inaanu dhammaan gobollada dalka Somaliland iyo degmooyinkooda inta laga ciyaaro weeyaan ee u diyaargarowday ama diyaarsatay inay wareegyo bisha Rabadaan wareegyadii la qaban jiray qabsadaan, inaannu annaguna ku taagulayno oonu gacan ka siino qalabkii isboortiga ee abaalmarinaha ay bixin lahaayeen, biladahoodii hadday tahay, diraysyada, kubadaha, koobabka, intaba inaanu annaguna ka gacan inaanu ku caawinaa baanu soo qorshaynay. Maanta tan aanu daha furaynaana waa gobolka Maroodijeex oo markaa eegtay bulshada kubadda ciyaarta markaa dee 50% baabay ku dhow yihiin reer Maroodijeex, oo waa codkii iyo dee tiradii iyo baaxaddii dalka Somaliland dhallinyaradiisii caasimaddii joogtaa populationkeeda markaad eegtid. Barnaamijkaas oo ay hormood ka yahay garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye, hawshaa iyo deeqdaa uu xisbigu diyaariyey cidda hormoodka ka ee hagaysaana waa garabka dhallinyarada heer qaran. Maanta gobolkii Maroodijeexo gobolka ugu ballaaran ah baynu deednaa hawshiisa oo wasaaraddiina inala joogto oo isduwihii gobolka inala joogo isa gaarka ku sii qaabilsanaa, kii dhallinyarada xisbigu inala joogo, inaynu 12 garoon oo ka mida garoommada caasimadda laga ciyaaro degmooyinka caasimadda o dhan ka kala kooban inaanu lagu wareejiyo maanta qalabkii isboortiga iyo kubadahoodii, koobabkoodii. Sidaan horeba u sheegay, aad baan saaxiibayaal hadal badan kolley umaan kicin, waan idinka mahad celinaa soo ajiibidda aad soo ajiibteen. Waanu idinkala warhayn doonaa inaanu Kulli qoloba dhinac bay taageeraysaa iyo koox bay taageertaaye. Garoomadii ciyaaraha waan kala soo qayb geli doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Wasiirka oo isaguna waqtigiisa inoo soo hurayna aad baan uga mahad celinaa haddii Ilaahay idhaahdo. Mas-uul Cabdirasaaq waa Beri Rooble, aad iyo aad baan idiin salaamaya saaxiibayaal, waanu soo dhaweynaa 100%. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله.